Asalaamu calaykum saaxiib yaal, sababta ku cusub. Ugu dambe Gyökeres ayaa isbuucan usoo jawaabay wax alla wuxuu ahaayeen farqasha EPL-ka, dhaawac cusub Kai Havertz, rikoorka William Saliba, Man oo doonata haatan Camavinga. Man Camavinga waaye. Waxaa barta qaadi doonaa Chelsea iyo Fofana oo kala tagayaan Wesley. Waxaa barta qaadi doonaa ilaa Lamine Yamal, Chelsea xidigaha Moisés Caicedo ilaa Kolo Muani xidiga Gureli Kolo Muani oo Jaffa sii joogayo Isak iyo Newcastle meeshii ugu dambeysay ay haatan marayaan. Saaxiib, YouTube soo saara leegta ilaa sheerta. Dhaawac cusub Arsenal, dhaawac cusub waraag isbuuca lasoo ciyaaray, Axada laga imaaday, maantay oo Arbaca dhaawac waayaba Kai Havertz. Hana iloobin City kii dhammaaday muxuu ku maqnaa dhawaaq, muxuu ku maqnaa dhaawacyo, biruu soo qaaday, jiimistuu noqday, jirkuu soo bedelay, waa soo adkaaday, dhaawac le waaye. Hana iloobina as wax dhaawac maqnaa qabla qosees kii oo weli soo laabanin oo dhahay goormuu soo laabanaya, goormuu soo kacaya, aa kan maanta raacay ma la shaacin ninkan weli. Waxaa leeyahay haatan waxaa laga warsugayaa qolyaha caafimaadka, bil ma dhihi doonaan, bili barmiya ma 2 bilaa. Waxaa leeyahay marka Arsenal haatan leeyahay suuqaa furan, xitaa doontaan leeyahay weeraryahaano ciyaalka xaafadda ah oo lagu kabo Gyökeres. Maxaa waxaa leeyahay haatan Arsenal haddii ninkaa maanta la shaaciyo la dhaho maqanayaa 3 bil iyo bil iyo bar iyo laba, waxa leeyahay horyaalka rajay ka rabaan, bilaawna waaye af bilaw. Waxaa leeyahay marka waxaa leeyahay wax qabta still. Waxaa leeyahay marka haatan dhaawac Havertz leeyahay wuxuu ahaan doonaa mid Arsenal ku qasbo in suuq galaanba. Hadduu marka dhahay waxaa rabaa garab bidixaa rabaa oo si usoo dolaayo oo galaayo, maxaa leeyahay haatanna wax ku qasba tahay weeryahan, xitaa la imaan leeyahay William Debal. Laakiin haddii ninka dhaawacmo, Gyökeres dhaawacmo, maxaa soo haraayo? Mikel Merino. Mikel Merino haddaa kusoo moodo mar kulma qaar kasoo fakatay fakta ma jiro. Dhinaca kaleeto Gyökeres wuu u jawaabay caawa ma galabta xadhi u jawaabay waxyaabihii isku sheegaya falaqayaasha EPL-ka. Horta wuxuu leeyahay waxaan ku faraxsanahay inaa guul kula furto kulankayga koowaad xitaa cayaaro Arsenal hore Premier League. Still wuxuu leeyahay haddaa dhehaysiin who are yaa waa Gyökeres dhehaysiin, waa iskiin barayaa. Wuxuu leeyahay dib isku laabtuu leeyahay ani waxaan ahaa 54 gool dhaliye, ani waxaan ahaa 64 dhaliye, ani waxaan ahaa 170 soo dhaliye. Laakiin horyaalkaas wuxuu ahaa horyaal aan laisbuunbuuneynin, aan laisheesheegeynin, laissoo hadal qaadeynin oo caadiska ahaa. Laakiin kan hal saac u cayaaray ilkatiibaato, hal saac u ciyaaray waa la qaniinooyaa, kanaa ku dhegan yaa laga fujaa. Marka wuxuu leeyahay haatan ogaad uu leeyahay waxaan cayaaray kulankay koowaad, waa la badiyey Arsenal, waxaana Gyökeres ogaad uu leeyahana wax badan ah soo wadaa, wax badan ah soo wadaa. Saakin maxaa ninkan waxaaba laga dhigaba main man ku Arsenal. Rigoro no Bukayo Gyökeres, Rigoro Martin Odegaard no Odegaard Gyökeres. Waxaa leeyahay marka ninkan haatan waxaa leeyahay waxuu siinaa leeyahay haatan Michael leeyahay energy inuu horaak la qabsado, noodiga fahmo. Isbuucna wuxuu dhahay waxaan kusoo biray ani family. Waatuu dhahay xitaa Michael dhahay xitaa wiilkii wuxuu ii sheegay intuu ii imaanin inuu dhahay guarantee kaga dhigaya wax alla waxa u baahan tahay, gool ley maahano waan kaa haqabtirayaa. Laakiin isbuuc u cayaaray, hal saac u cayaaray, qaniya bilaabatay. Laakiin haatan wuxuu taagan yahaba waxaa arti sheega ani waxaan ahay Gyökeres ninkii la yaqaanay, 54 gool dhaliye, 62, 64 dhaliye, 107 gool dhaliye. Still wuxuu leeyahay horyaalka bilaa waaye shakigii nasiibada. Anigu waxaan haatan ahay mid ku faraxsan inuu guul kula daafurto leeyahay kulankiis kula Arsenal. Ninkan waayahan waa lagu dhegan yahay, laakiin ninkan waxaa taageereen Mikel Arteta walaa Bukayo Saka, garab istaag wiilkeenaa tahay, holo soco. Inuu haatan maxay wax keenayso inuu wuxuu haystaa kalsooni haystaa. Haddaan sii wadno, Arsenal waxaa leeyahay haatan Saliba weli ma ka dhicin EPL-ka saddex xilli ciyaar oo xiriir ah inuu kusoo baxo daafac shaxda Premier League. Weli ma ka dhicinba, weligeed ma ka dhicin EPL loo furaba in uu kusoo bilaawdo saddex season isku xigto shaxda sanadka, shaxda sanadka, hebelo sanadka. Saliba le waay. Hana iloobin wax kasoo 2 sano kasii horeysay oo Faransiiska ahaayeen, laba Faransiiska, saddex Premier League ah, hal Euro, hal UEFA National League, toddoba xilli ciyaareed waaye. Toddoba shax ayuu haatan oo xiriir u yahay Saliba, toddoba shax waaye, saddex xiriir ah oo Ingiriiska ah, laba xiriirka ah oo laba xiriir ah oo Faransiiska ah, hal Eurogii iyo hal UEFA National League. Weligeed ma ka dhicinna saddex xilli ciyaareed oo xiriir ah inuu daafac kusoo baxo shaxda ugu fiican seasonka EPL-ka. Saliba sameeyey. Dhinaca kaleeto Man ayaa doontay haatan Camavinga. Kama iska ilow weliba haatan Baleba, iska ilow Adam Wharton, waxaan doonanaynaaba Camavinga.
Laakiin iyadoo Camavinga iyo Tchouameni, Xabi Alonso waa labada ciyaartoy madaxa u ruxay. Ka hor intuu u ruxin, wuxuu u ruxay Tchouameni, dhahay xitaa wuxuu ii ahaan doonaa lama taabtaan, lama fiiriyaan. Real haddii ciyaarayso, Tchouameni la'aan anima ciyaarayay. Isbuucan muxuu dhahaye? Kama waa ila mid haddii jirta kule. Xabi Alonso laba nin uu haatan dhahayo waa shumiyey, waa jeclahay, Camavinga waxaa waaye Tchouameni. Laakiin haatan waxay sanayso Manchester, waxay leeyihiinba Carlos Baleba ku gooban haa ilaa Adam Wilson, waxaa haatan u yacninaaba Camavinga. Real maxay rabtaa? Adam Wilson. Kuwaana maxay rabaan? Camavinga. Waxaa leeyahay marka haatan man isbuucan waxaa leeyahay dalay bay u Madrid ku doonaa xidiga Camavinga. Dhinaca kaleeto Chelsea iyo waxaa kala tagayo Wesley Fofana. Wesley Fofana waaye, laakiin isbuucan Fofana in keed la geliyo waxay qasabtay inuu iska masaxo wax alla wixii soo blue ahaa oo ugu jira Instagramkiisa. Ma keenaysid, waxaa keenaysaa funaan jaalluu wataa, funaan cagaaru wataa, xulka fartiska wataa, hal hal funaan soo wata xitaa blue xataa markuu arkaysid. Xitaa koobka waxaa aduu xitaa wuu tiray. Waxaa leeyahay marka ninkan waxaa leeyahay isbuucan waxaa ka xanaajiyey wiilkii yaraa oo dhirirka badnaa oo cabqariga ahaa, daafac ciyaara blue aan hadda ku dhahayaba, kaas iyo Wesley Fofana kaasaa laga qaadan lahayaa. Yes, in laga magac weyn yahay, kooxaan loogu horeeyey, xul ahaan loogu horeeyey, laakiin isbuuca ka aan aragnay blue ciyaarayay wax kale waaye, dheer waaye, joog dheeraa, degan, jalabo jalabo ah. Waxaa la dhahayay anaa kubad kuu qaboojinaayo, hore u soc bis aan ka taba aa gool la baxay. Waxaa leeyahay marka ninkan isbuuc waxaa leeyahay wax kala leeyahay inuu baska baa leeyahay naadiga blue. Haddaan blue sii wadno, isbuucan blue waxaa leeyahay heshiis cusub xidigaha Moisés Caicedo iyo Cucurella. Chelsea waxna way diraysaa, waxna waa imaanayaan, waxna xisinaysa cusub. 11-aa ka tiri maanta blue, 11 ka tiriyay inay baxayaan. Renato Veiga iyo Raheem Sterling iyo Ben Chilwell iyo Jackson iyo Jagomeka iyo 11-aa ka tiri blue inay ka baxayaan seasonkan. 11 aa ka tiriyey. Isna maxay ku leeyihiin? Waxna waa keeninaa yuu caliyow, waxna waa direynaa, waxna waa haysananaa. Moisés Caicedo heshiis cusub, Cucurella heshiis cusub, waxaan waa direynaa. Xavi Simons is coming soon, Garnacho is coming soon. Dhinac kaleeto Yamal, xidiga adduunka ugu qaalisan kubadda cagta adduunkaa ku leeyahay, Africa, Yurub, Aasiya, America, wax la siraacsaday, wuxuu suuqa joogaa haatan 200 oo milyan. Haddii la damco Lamine Yamal plus 1B oo lagu heshiiska lagu jibinayo. Xitaa waxa leeyahay haatan barka waxa leeyahay waxay ku haystaan xidiga waaweyn ku haystaan oo haddii suuq la geeyo oo qiimo badana. Waxaa ka bedela kamid ah oo joogo 140, Raphinha joogo 90, Zeta waxaa joogo Cubarsi. Still maxay ku leeyihiin? Waxaanaha weli koox la kabaayaba. Dhinac kaleeto Kolo Muani ayaa sii joogayo Juventus. Ninkan mar maana laakiin ma saaska soo qaateen. Waxaa leeyahay marka waxaa leeyahay haatan ninkan wuxuu baaq kusii hana leeyahay Juventus, ma ka baxayaba. Waxaa leeyahay marka haatan Juve waxaa leeyahay waxay haatan leeyahay naadi ku qabtay kalsooni siyasta xidiga Kolo Muani. Isaaq iyo Napoli, Isaaq iyo Newcastle. Isaaq ha iloobin in sawirka ay u muujinayeen taageernimo kooxda Newcastle, magaciisa keliya xitaa Isaaq, xitaa ay sameyn xitaa calanka oo janaal ahaan ahaa Eritriyaanka. Laakiin isna muxuu dhahay? Waa baxayaa. Newcastle waxay dhahday Isaaq ma baxaayo, waa shaaciyeen. Waxay dhaheenba Isaaq ma jirinba wax aan laga la bananaaba ma jirtin. Haatan inaan xidigaha kala jecelnahay ama anaga xidigaha aan kala weyneyno seemay noo yihiin. Weligeedna Newcastle ma sameynba inay xidig u ballan qaadaanba waa baxaysaa oo ahayn ma dhihinba. Still waxay leeyihiinba Isaaq wuu joogaa xagaagan, xagaaga kaleeto alana gaarsiiyo. Laba isba kor barnaamij soo qaatay aan dhahay Newcastle waraa ka yimaado ahaa in uusan Isaaq ka bixi xagaagan. Liverpool way iskeenaysaa, qiimay soo keenayaan, waa soo dhow yihiin. Ciddaana maxay leeyihiin? Xagaaga Isaaq nakata waan baxayaba, waa ku dhigeenba. Waxay leeyihiinba ma jirto, leeyihiinba wax la yidhaahdo ballan, wax la yidhaahdo ballanqaad ma jirto leeyihiinba. Wax la leeyahay in xidigaha qaar waxay leeyihiin aa ka xidigaha kale ay ka weyn yihiinba, micnaha xidigan kama ka weyno, kanna kama ka jecel. Maxaa marka ma jira hal xidig oo loo ballan qaaday la yiri waa baxaysaa maalin heblaayaba? Asaga dhoobtay, asaa waxaa sameeyey. Haddaana sheegaynaa waa ku ilaa Isaaq ma baxaayo seasonkan ka dambe aan gaarsiiyo. Ninkaana waxaa leeyahay Newcastle waxaa ka careysiisay markay qaateen Liverpool ee tikinti ay ku dhaarteen. Waaba fiiri, waa la fariistay, gacmo isqabtay, waxay dhaheenba aynu isku dhaarsano Isaaq ma baxaayo seasonkan, ha baxo ka dambe. Waxaa leeyahay marka haatan Newcastle waa hadashay, Isaaqna waa hadlay. Maxaa sugaa marka dalabka Liverpool In la diido ugu dambeyn oo keliya.